Hadda waxaa la raadinaya shaqaale cusub. 650 qof oo shaqaale cusub ayay jasiiraddan u baahan tahay. Jasiiraddan aan joogo waxay u dhexaysaa Australia iyo New Zealand, waxaana maamusha New Zealand. Waxaan joogaa jasiiradda ugu lacagta badan caalamka ee laga shaqaysto. Saacaddii $113 ku shaqaynaya jasiiraddan. 19 maalinaan jasiiraddan ka shaqaynaya, waxaana shaqeeyey $21,970. 19 maalin oo keliyaan ku shaqaystay lacagtaas. Jasiiraddan waxay raadinaysaa 650 qof, shaqaale Afrikaan u badan. Qof walboo Soomaali ah halkan wuu imaan karaa, shaqadana online-ku ka soo codsan karaa. Waa jasiiraddii aad taajir ka naqan lahayd 2 sano gudaheeda, laakiin lacagta aad shaqaysanayso waa 30,000 iyo ka badan. Waa jasiiradda ugu lacagta badan caalamka. Dalkan waxaa laga soo saaraa macdanta dahabka, dhaymanka, shidaalka cad ah laga soo saaraa. Dalkan waxaa ku nool dad yar. Shaqaale cusub oo Afrikaanuu raadinaya. War qof walboo Soomaali ah ayaa halkan imaan kara. Hadda waxaa la raadinaya shaqaale cusub. 650 qof oo shaqaale cusub ayay jasiiraddan u baahan tahay. Jasiiraddan aan joogo waxay u dhexaysaa Australia iyo New Zealand, waxaana maamusha New Zealand. Jasiiraddan waxay raadinaysaa 650 qof, shaqaale Afrikaan u badan. Qof walboo Soomaali ah halkan wuu imaan karaa, shaqadana online-ku ka soo codsan karaa. Waa jasiiraddii aad taajir ka naqan lahayd 2 sano gudaheeda. Aniga 19 maalmood aan halkan ka shaqeeyey, haddaan ku dhaho ka waran, $21,970 aan shaqaystay. Guriga aan deganahay, qolaan deganahay, shirkaddaa isiisay, waa lacag la'aan. Keliya cuntadeedaan iibsadaa. Halkan cuntadaa qaali ah. Bishii waxaa laga yaabaa $2,000 ilaa iyo $1,500 cuntadaada inay ku baxdo, laakiin lacagta aad shaqaysanayso waa 30,000 iyo ka badan. Waa jasiiradda ugu lacagta badan caalamka. Dalkan waxaa laga soo saaraa macdanta dahabka, dhaymanka, shidaalka cad ah laga soo saaraa. Dalkan waxaa ku nool dad yar. Shaqaale cusub oo Afrikaanuu raadinaya. War qof walboo Soomaali ah ayaa halkan imaan kara. Haddii aad haysato shahaado dugsi sare, war haddaa haysato shahaado jaamacad, war haddaa haysato shahaado dhakhtarnimo, war abukaate, war xamaali xitaa haddaa tahay, dalkan fursadaa kaaga bannaan. War meeshaad ku taajiri laheed waay. Xamar shiid waa kugu dilay, dadkii waa kugu naceen. Koob shaah qof haddoo shubto waxaad leedahay anna ii shub. Laakiin meeshaan ogow, maalintii $1,000 iyo ka badana ka shaqayn kartaa. War shaxaadka iska dhaaf, shaqadan soo codso. Dalkan lagama ogolo tahriib, sharci darro lama ogolo. Qaab sharci ah oo dowladda ee ku ogoshahay ku soo gal. Adduunkan tahriib waa ka mamnuuc. Munqalas iyo lacag kaa qaadanin, ha soo tahriibin. Dal walba sharciguu leeyahay, soo codso, sharcigiis u soo mar adigoon soo tahriibin, dhibaato kale u soo marin. Shaqo fiisa shaqaa jirto, soo mar sharciga u yaalo ee dowladaha caalamka ay ogol yihiin. Dalkan wuxuu ka mid yahay dowladaha caalamka ee ogol shaqaale ajnabi ah. Adigana maalin walba waxaad leedahay waxaan raadinayaa shaxaad iyo $10 iyo $5. Shaqooyinka halkan ka bannaan maxay yihiin? Halkan waxaa ka bannaan xamaali. War ninka gaari gacanka Xamar ku riixaya, Hargeysa ku riixaya, Nairobi ku riixaya, ee laga yaabo maalintii $5, $10 iyo $3 inuu helo, halkan maalintii wuxuu helaa $1,000, 900, $1,200 maalintii. 10 saacadoodaa lagu ogol yahay inaad meeshan ka shaqayso. Isbuucii 6 maalinaa shaqayn kartaa ama 5 maalin, adiga iyo go'aankaaga. Dalkan 7 maalin lagama ogolo. 6 maalin ilaa iyo 5 maalin oo maalintii 10 saacadood waa laguu ogol yahay. War xamaali haddaa tahay, soo codso, waa loo baahan yahay. Ninka ka shaqeeyo makaanikada, ninka ka shaqeeya dhismaha, war ninka ka shaqeeya dhakhtarnimada, war ninka shahaado dugsi sare haysto, war qof aan laga raadinaynin ma lahan. Soo codso, shaxaad ka bax. Qaabkee loo codsan karaa? Qaabka aad u codsanaysid xalka hoosaan kuu soo dhigaa. Soo codso, munqalas yoo lacag kaa qaadanin. Xitaa shirkadda waxay kaa bixinaysaa tigidkaaga iyo waxaagoo dhan, $1 cid kaa qaadanaysa ma lahan. Soo codso, hadday shirkadda ku aqbasho, process-ka soo mar, online-kaas ka soo codso. War maanta kadib shaxaad waa kaa mamnuuc, shaqayso. War haddaa 6 bilood shaqaysato, fiiri, 6 bilood haddaa shaqaysato, 180,000 oo doolara haysataa. Sanadaa shaqaysatay, meeqaa haysataa? $360,000.
Hal sano gudaheeda ku shaqaysanay. 2 sano 720,000 oo doolara haysataa. 2 sano haddii aad dalkan ku nooshahay, 2 sano gudahooda 720,000 oo doolara shaqaysanay. 4 sana haddii aad ku gaartidna waa 1,400,000 oo doolar. Maxaa rabtaa marka? Shaxaad inaad ku noolaato maa rabtaa? Waalidkaaga waxay kugu dhibsadeen $1 iisoo geli iyo nus doolar iisoo geli. Qaabkan aad u soo codsanaysid, xagga hoose ee linkigan kuu soo dhigaa, codso, dalkan imow ee shaqeyso. 19 maalmood $22,000 lacag ku dhowaa haystaa, $30 oo keliya ka dhiman.